Waxay noo caddaynaysaa in Gadabuursi Isaaq uu col ku wado oo dhulkiisa ka qaadayo. Boorama inaan Habar Yoonisuu keenay, inaan Ciisuu soo raaciyey. Xagguu dayay Gadabuursigii? Halkuu joogaa? Miyaanay taasi nii caddaynayn inuu Isaaqu hay dee col inagu wadaan, col ku wadaan Gadabuursi? Waar dagaalkaa maanta halaa ka dhacay dan kuumaha Isaaqow, dani niimaha dagaalkaa dhacaya. Annaguna maanta waanu tegaynaa, waanu tegaynaa, waanu iska celinaa reerkan dee, waanu iska celinaa. Haddaad soo raacdeen de waad raacdeenbe, waan diyaar baan u nahay. Ciisena haddii dawlad loogu xilanayo, dee anigu dawladdiisa wax igama gelin. Anugu dhulkayga anaa leh, anaa degan. Awalba dee waxaan abtinimo iyo waxbaan ku joogay. Hadduu sheegtay ugaaska ay leeyihin, xagguu joogay? Xaggee lagu caleema saaruu joogay? Waar ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Hadduu islaa inaga hadhayso, ogolaan mayno.
Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa, haddaad doonaysa anagee isku hay dhifato, annaga iyo annagee Ciise yeeli mayno, yeeli mayno oo waan iska celinana Ciisena. Ciise annagaa wax isku ah, annagaa wax inaad isku hadirtaa doonaysaa, annagaa wax isku ah. Waa isku hadirto. Waxa weeyaan maamulkii oo dhan baad u dhiibtaa adigu, maamulka Gadabuursi ku xakumaa tiri meesha. Taa yeeli mayno. Wasalaamu calaykum.
Maanta oo maalin Jimco ah, bishuna ay tahay 3, waxaan saxaafad ku qabanaynaa magaalada Boorama, annagoo ka hadlayna waxaa ka dhacaya dhulka ee aan munaasib hayn. Waxa weeye, waxaan la hadlayaa Saylac baan ka hadlayaa oo aan dad ka dhaxaynin, aan cid naga dhaxayn, waxaan wadanaa alla mooyaane. Waxaan u haysanaa dhibta intaa leegna madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo aan u codaynay oo maanta 85,000 oo codalka ka qaaday aan ku soo saarnay. Kadibna aan dadkii u codeeyey waxba siinoo Ciise oon cod lahayn oo aan cashuur lahayn na siiye miyar iyo iskuu daray barasaab. Ninka barasaabka waa ninkii yidhi 48 saacadood kaga guuraan Gadabursi dhulka. Kii buu siiyey markaa barasaabnimo au siiyey. Waxay noo caddaynaysaa in Gadabuursi Isaaq uu col ku wado oo dhulkiisa ka qaadayo. Boorama inaan Habar Yoonisuu keenay, inaan Ciisuu soo raaciyey. Xagguu dayay Gadabuursigii? Halkuu joogaa? Miyaanay taasi nii caddaynayn inuu Isaaqu hay dee col inagu wadaan, col ku wadaan Gadabuursi? Madaxweynaha qaranka waxaan leenahay, Cabdiraxmaan Ciro, arrinkaa ha ka noqdo, ha ka noqdo. Dadkiisa wax xukumana hoosa u eego, hoosa u eegaan leenahay, oo ha ka daayo cadaalad darrada, ha ka daayo cadaalad darrada. Maanta waxbaa la wada tirsanayaa, gobolka waa la qoslayaa. War odaygu siduu wax leeyahay baa la leeyahay, warba uma hayaba. Haddii dad ay waaye u hadla ay waayeen reerku, dadku waayeen. Waar dagaalkaa maanta halaa ka dhacay dan kuumaha Isaaqow, dani niimaha dagaalkaa dhacaya. Annaguna maanta waanu tegaynaa, waanu tegaynaa, waanu iska celinaa reerkan dee, waanu iska celinaa. Haddaad soo raacdeen de waad raacdeenbe, waan diyaar baan u nahay. Waxaan leeyahay ha laga daayo nabadgelya darrada dhulka, ha laga daayo nabadgelyada dhulka. Nabaddu waa qaali weeye. Waxa lagu caalamada aqoonsi lagu doondoonayahay waa nabadgelyadan. Waa gobolka Awdal oo nabada dee shalay Sool way tegtay, Dhulmaanta u baxay. Kana maad bixinaysaa, kuwana ma ceel baad ku ridaysaa, waad bixinaysaa. Ma sidaasay maamulkiinii noqday? Haddii wax ka bedeli karaysaan, anigu ma degdegayne, ha laga bedelaan leenahay, ha laga bedelo sidaa. Uma dul qaadan karno waxaa nagu dhacaya, waxaa nagu dhacaya, xaqiraadda nagu dhacaysa uma dul qaadan karayno. Ha laga daayaan leenahay. Nimankan Seylacna Ciisena haddii dawlad loogu xilanayo, dee anigu dawladdiisa wax igama gelin. Anugu dhulkayga anaa leh, anaa degan. Awalba dee waxaan abtinimo iyo waxbaan ku joogay. Hadduu sheegtay ugaaska ay leeyihin, xagguu joogay? Xaggee lagu caleema saaruu joogay? Waar ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Hadduu islaa inaga hadhayso, ogolaan mayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waa maalin Jimca oo bishuna ay 3 tahay. Waxaan ka hadlaynaa waxa halkaa ka dhacaya. Ma raba annagu uma adkaysan karayno. Waxaana waxaa ka dambeeya maamul, waxaa ka dambeeya madaxweynihii cusbaa ee aan doorannay, een 90% ugu codaynay ayaa moogta mushkiladda maanta jirta ka dambeeya. Sababtuna waxay tahay, waxa weeyaan gobolkii Salal annagaa lahayn, annagaa lahayn. Boqortooyadii Adal bay ahayd. Ciise wuu nala deganaa, abtinimuu ku yimiday, abtinimaan ugu yeedhnay.
Maanta hadduu leeyahay anigaa waa kii ka soo qaxay Garbaciisa, maanta doonaya inuu halkan saldhig uga furo, dee yeeli mayno, yeeli mayno. Cabdiraxmaanna mid baan lehay: madaxweyne, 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 waxaan kuu sheegayaa, haddaad doonaysa anaga isku hay dhifato anaga iyo anagee Ciise, yeeli mayno, yeeli mayno oo waan iska celina Ciisena. Ciise annagaa wax isku ah, annagaa wax inaad isku hadirtaa doonaysaa, annagaa wax isku ah. Waa isku hadirto, waxa weeyaan maamulkii oo dhan baad u dhiibtaa adigu, maamulka Gadabuursi ku xakumaa tiri meesha. Taa yeeli mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.